Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku arki doonaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad waa chronology. Waxaa loo akhriyaa chronology. Chronology waxaa la yidhahdaa qaabkii wax iskugu xigaan ama dhacdooyinka qaabkii iskugu xigaan. Tusaale, dhacdaa waxay dhacday shalay, mid kale waxay dhacaysaa maanta, mid kale berri. Qaabka iskugu xigaan ayaa la yidhahdaa chronology. Yes, for example, events follow chronology. Dhacdooyinka, they follow chronology. Yes. Ereyga labaad, circumference. Xisaabta haddii aad soo baratay, xisaabta waxay lahayd area, diameter, circumference. Yes, circumference waxaa la yidhahdaa marka cabirka guud ee goobada. Yes, cabirka guud ee goobada ayaa la yidhahdaa circumference. Ereyga saddexaad, cite. Cite waa qofki inuu caddeyn keeno ama tusaale keeno. Yes, for example, haddaan ku dhaho "Please cite facts", yani waxaa sheegtaa xaqiiqooyinka la xiriir waxaad soo gudbisay. Yes, evidence ama example, qofki inuu keeno tusaale ama caddeyn ayaa la dhahaa cite. Haddaan ku dhaho "Can you cite your source?", yani macluumaadkaas meesha ka keentay inala wadaag. That means yani example keena ama tusaale. Ereyga afraad, clone. Clone waxaa la yidhahdaa yani tusaale xayawaan. Okay, let's say a sheep. Sheepkaas ama laxdaas exact copygeeda in copy laga bixiyo oo lax kale la sameeyo, markaas laba lax bay noqonaysaa. So this one waxay noqonaysaa the copy of the other one. Taas ayaa la yidhahdaa clone. Yani waa in xayawaan la copy gareeyo sida waraaqda oo kale, and then laba xayawaan oo noqdaan, of which it's kind of impossible, but the scientists are trying. Ereyga shanaad, coalition. Coalition waa inay isla shaqaysaan, alliance camal ama union, laba wadan inay xiriir sameeyaan ama laba kooxood ama laba qof inay yani xiriir sameeyaan oo isla shaqeeyaan ayaa la yidhahdaa coalition. Waxayna isku micno yihiin alliance or union. Ereyga lixaad, cognitive, waa wax la xiriira maskaxda, anything related to the thinking and understanding. Maskaxda iyo fahanka iyo fikirka iyo wixii la xiriira la yidhahdaa cognitive. Yes, for example, the test checks cognitive ability. Tijaabadan waxay tijaabinaysaa awooddaada fahan, awooddaada fikir, awooddaada maskaxeed. Simple. Okay, ereyga toddobaad, colloquial. Colloquial, colloquial. Okay, it's kind of hard. Waxaa loo aqriyaa colloquial. Yes, colloquial. Colloquial waa luuqad dadka isticmaalaan laakiin informal ah. Yes, everyday language, laakiin waa informal. It's not a formal language. Erey waxaa jira dadka aad ay u isticmaalaan maalin walba, laakiin xaqiiqatan waa informal. Ereyada noocaasa ama hadalka noocaas ayaa la yidhahdaa colloquial, and they are very common. Yes, ama haddii kale phrase baad ila imaanaysa, haddii waxaan ku leeyahay "That phrase is colloquial", which means it's an informal everyday language. Waa wax maalin walba la isticmaalo, haddana informal ah. Ereyga sideedaad, comet. Comet waa dhagax cireed. Dhagaxyo waxaa jira cirka ka soo dhaco. Yes, ama haddii kale adigoo dhulka fadhida waxaa arkaysaa dhagax ama wax leero wiriq camal, waran la gamay camal. Kuwaas ayaa la yidhahdaa comets. Yes. Ereyga sagaalaad, compress. Compress waa inaad wax squeezing ama inaad soo yaraysid. Yes, compact aad ka dhigtid. Tusaale, boorsaa lagu dhiibay, boorsadii intuu qofka laalaabo laalaabo yaray, wax yar uu ka dhigay, taas ayaa la yidhahdaa compress. So waxaan leenahay "He compressed the bag." Boorsadii ayuu laalaabay, he squeezed it together. Taas ayaa la yidhahdaa compress. Ama haddii kale, for example, somebody will say, "Compress this file for me." Filekan ii laalaabo, i yare. Ereyga 10aad u dambeeyo, confer. Confer waxaa la yidhahdaa inaa qof wax ka wada hadashaan, weliba qaab formal ah. Yes, yani you discuss someone with someone in a formal way, qaab formal ah. For example, teachers confer awards or teacher discuss awards. Labada waa dhigi kartaa. Confer waxaa kaloo isticmaali karnaa qofka si official in wax loo siiyo. Yes, the headmaster conferred him his awards. Headmasterga wuxuu siiyey abaalmarinadiis si official ah, dadka kulli maxshara, dadka kulli wada arkayaan. Cashirka intaas ay ku egyahay. Keep.